Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho ku tagay dalka Burundi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay culimada Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaatay kaarka aqoonsiga muwaadinimo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadka ugu baaqday inay ka fogaadaan meelaha togaga ah ee webiyada u dhow. Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir gudoomiye kulan u dhexeeyay Hay'adda SoDMA iyo guddi ka socda gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu u korgalay xaalada meelihii uu ka da-ay roobabkii dhowaan, gaar ahaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray go-aano laga cabsi qabo inay ka horyimaadaan mucaaradka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Cabdisalaan Axmed Cali oo nin hore ugu dilay degmada Guriceel. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.